Kusoo dhawow maxkamadda Team Washwash, the biggest update ugu dambeeyey ee mediaha. Waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay iisoo ajiibteen. Soo dhow abaayo, waxaa waaye barnaamijka waxaa samaystaa noo dahfur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haadaa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waxaa samaysaa codkaada kor u qaada, xeer u hooseeya. Waxaa u hooseeya, haa, soo dhawow.
Haya, hadda miyay maqashaa marka?
Hadda okay waa si fiican.
Hadda okay miya?
Hadda okay waa, haa.
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa markii maaragtay maxaa la dhahaa qof Soomaali ah ay dhibaato ku dhacdo inay wada kacaan oo maaragtay maxaa la dhahaa ay u istaagaan. Waa wax Soomaalida maaragtay maxaa la dhahaa ee lagu yaqaano waaye, maasha Allah, oo Ilaahay maaragtay uu haybad noo siiyey. Salaan kadib, maxaa rabtay inaan kaaga dhaco?
Waxaan rabaa inaa adiga shaksi ahaantaada sida wax u qurux badnaa inaad dhowr waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Horta Maslaxoo, soo dhawow, ma fiican taha Maslax?
Waa dhawahay Jabra, og salaam ba macaan say tahay walaalkay.
Waa kaa qaada mooga Cali, ma fiican tahay?
Yaal madaxtooye, og salaam saaxiib macaan. Waxaa u egtahay jarnaale sare, no jarnaale sare.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa caawa wix ka dambeeya nolol qurux badan, noloshaada sidaada hore si ka qurux badan inay caawa kusoo noqon doonto. Waxaan hortaagan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa qisada dhabta ah ee Maslaxa ku dhacday inaan ka wareysano gabadhan walaashiis. Soo dhawo abaayo, maxaa ka og tahay Maslax? Adiga Maslaxna maxaa isku tihiin?
Waan ku salaamayaa. Su-aasha haddaan ku horeeya, aniga Maslax waxaan isku nahay, Maslax aniga waxaan nahay ilma adeer. Intaas kadib, maaragtay maxaa la dhahay qisadiisa sida aan kasoo wariyey hooyadiis oo maaragtay ku taagneyd, waxa kale waxyaalo badan oo
Fatiixo, codka ma maqashaa misaan amalayo?
Codka si fiican looma maqlo, codka si fiican looma maqlo. Tan kale, gabadha codka ee magaceedana ee bulshada ha u sheegto.
Ha, magacaada bulshada u sheeg si mataqaanaa kalsooni ku dheer tahay. Magacaada bulshada u sheeg ee kalsooni isgeli, ma fahantay?
Ah, codka waxyar kor u qaad si
Waxay kor u qaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego.
Hadda ma maqashaa? Hadda okay miya?
Hadda okay waa, haa.
Kaamirada laga yaabaa inay meel ka dul saaran tahay qaybta codka.
Hadda si fiican aa lii maqlaa, soo maha?
Si fiican, haa.
Aad iyo aad. Magacayga aniga waxaa la dhahaa Zaariyuki, waxaan ahay reer Nairobi. Maasha Allah, tabaarakallah. Intii garanaysa way garanaysaa, inta kalena waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Soomaali Maxamed aad baa idin salaamaya, fernaankeyga waan salaamayaa, adna waan ku salaamaya. Salaan kadib, waxaan ku soconaynaa qisada wiilkan, insha Allah biidnillahi alkariim. Qisada waxaa jirto qayb hooyadiisa ay ogtahay ay noo soo warisay iyo qayb iyada loo wariyey oo halkan ka dhacday aysan maaragtay isla joogin. Qaybta u horeysa haddii aan ku bilaabo, waa isaga iyo Sucaad.
Codkii weli dadka ka cawanayaan.
Ah, problemka codka waa, I don't know how. Ma taqaannaa mobilka meel muu saaran yahay?
Mar nadiif oo noqonaa, marna ma aragtaa oo noqonaa xeer shucaac camal.
Waxaa samaysaa, mataqaanaa mobilka, mataqaanaa afadaal xataa gacantaada ku qaba mobilka. Waxaa laga yaabaa.
Ah, saan saa intaa u qabsatid, annaka camal saa u haysano, Sahro isku aadin. Sahro is famous, waa reer Nairobi business.
Waxaa waaye dhibaatada, waxaa waaye mobilka mataqaanaa dhulku yaallo waaye.
Haye, hadda okay miya? Marka gacantaan ku qabtay.
Nadiif, nadiif, nadiif.
Perfect.
Adiga wiilka isku aadiyey marka.
Ah, marka
Tooshka.
Okay miya?
Okay waa hadda, haa.
Yes. Bravo.
Aad iyo aad. Qisada qaybta horaan ku soconaya. Si fiican aa lii maqlaa, soo maha?
Nice.
Haa, qaybta u horeyso haddaan ku soconno, nalka noo daaya dee saaxiib yaal, maxaa khaldan?
Diyaar waa.
Qaybta u horeyso haddii aan ku soconno, waxaa iisoo warisay hooyadiis, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii ay macquul noqoto xataa inaan soo qabano isku dayna hooyada si life ay maaragtay maxaa la dhahay ay noogu sheegto. Wiilkan magaciisa Maslax baa.
Waa mahadsantahay. Akoonka hooyadiis waxaa ugu qoran hooya, ugu qoran hooyo. Haddaa ku aragtaan hooyo hoos inay joogto, waxaa samaystaan isoo qabta. Akoonkiisa hooya ugu qoran, hooya ugu qoran. Waxaa samaystaan hooyadiis haddaa aragtaan isoo qabta.
Qisadaan ku soconaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Qisada qaybta u horeysa, wiilkan Maslaxaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Maslax Aadan baa la dhahaa. Waa wiil da'yar, saad ujeedaan, duruufun baa haysa, ma fahanteen? Wiil da'yar oo qurux badan waaye. Hooyadiis waxay dhashay isaga iyo wiil kale oo walaalkiis oo Cabdiqaadir la dhaho iyo gabar, saddexdaas ayay haysataa oo awlaad ay ka nacdaa. Wiilkan iyo hooyadiis waxay u hayaameen dalka Sacuudiga markii ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ay maaragtay, maxaa la dhahay, ay ku dhacday. Waxay aadeen Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ka shaqayn jiray Sacuudiga, Carab ayuu gaari u wadi jiray. Wiil qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasuu ka shaqayn jiray, saxaraha ayuu gaari ku wadi jiray. Nin firfircoon buu ahaa. Aabihiis baana wuxuu soo baray makaaniga iyo gawaarida sida maaragtay, maxaa la dhahay, loo sameeyo. Markii laga soo tago inuu ahaa darawal buuxo. Carabtaas ayuu gaarida waa gaariga uu u wadi jiray. Waxaa dhacay Maslax, waxaa dhacday marka meeshaas asagoo jooga oo shaqaysta oo qurux badan oo gabdhaha ay ku tartamaan, siday hooyadiis noo sheegtay, Maslax meeyey isagoo lagu hayo ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen. Aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gado. Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa ku wata, raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiicana loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka mataqaanaa noo taaka taakee si oo
Hadalka ha bubsinin, anaga Soomaaliya nahay oo si degan wax u fahnaa.
Wax yar si mataqaanaa ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan, taariikhdiisa in asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo mataqaanaa si degan mataqaanaa fastiga naga daa, si degan oo mataqaanaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara. Markii ay dhibaatooyinka ku dhaceen Soomaali Maxamed, nin walba meel buu aaday. Ilaa ay hadda Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii life uu ku helaayo ugu cararaa. Waxay u hayaameen way aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaana joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday waxaa dhacday Codkayga ma maqlayaa?
Haddana codka
Sidii hadda markaan kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii, Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo iyo maaragtay, maxaa la dhahay, darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqadu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray, maaragtay, maxaa la dhahay, lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laisku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gado boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha kamida, waa Maslax, maalin maalmaha kamid a asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay. Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oy Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisaa la joogay, Cabdiqaadir. Museygii wuu dhintay, Allaha u raxmay. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay. Waxay tiri, "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri, "Adeer Aadanow, wiilkan ha laiga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, Dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yani isku afgarataan waa goonideeda, laakiin aniga yani reer duman reer dhisan ma duminaayo dhahay museyga, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay. Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, tacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allah uu raxmo. Wiil yar oo marka la joogo walaalkiis ah oo asaga maaragtay maxaa la dhahay meesha jooga jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo maaragtay maxaa la dhahay cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii yani soo hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo wuu kasoo tegay. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri, walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha isugin, cidda igu salaam, maca salaamo. Wiil kale ayay u dacwootay dhacda maamada, ma fahantay?
Okay, meesha asag u dacwoon lahayd.
Caadi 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 caadi.
Warniyow raalli, warniyow raalli ahaada. Ubax ma diri kari, maxaa waaye, wax ma sariifi kari, coins ma la sariifi kari ciwaankan.
Waa gartay. May, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Gabadhi igu dhiib marka.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Xaasha kullaa, gabadhi igu dhib, gabadhi igu dhib, gabadhi igu dhib. Waxaad okay waaye.
Sheekada xalaalisa u leedahay waa iga qasteen. Hebel tuur, hebel tuur.
Sug maslaxa.
Hadda okay, hadda haddaad degto 10 mar haddaad degto waa kusoo qaban karaa hadda, clean waaye.
Waaye waaye, I hope dadka caawa saan yani u buuxaan inay saan inay noo caawiyaan oo rabaan inay dhegeystaan, yani inay caawiyaan Maslax.
Insha Allah.
Waxaa dhacday sheekada waxaa maraynay Sucaado oo baxday, wiilkaa lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Ha, halkaas inoo maray soo maha?
Maxaa ku yiri rays alaa u kala dhigno sida daawo kale.
Tartiib tartiib, macnaha baad haya. Marka waxaa dhacday
Codkaaga beel waada.
Maslax markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado.
Haddaa arka Sanaag, haddaa aragtaa Arka Sanaag, haddaa aragtaa soo gastii ku jira soo qabta Arka Sanaag. Wada bayo. Sorry bayo, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay Maslax sugde uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii, ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Catarkana Kulahaa yalay marsatay iblisha marsado karo, laakiin dad binaanka ay marsan.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo.
Cusbon.
Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ay Carabta leedahay oo gaari geelka lagu raacaya ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii, gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa Maslax yani wuxuu sheega aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday, waxay ballan qaaday oo tiri, aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno.
Korlay ku fiiri.
Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad.
Korlay lagu fiiriyo.
Wiilkan maalin maalmaha kamid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri, waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaala. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahamtay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay.
Uraamiyo balandiidin shiiqa.
Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay, Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkaan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo.
Ajnabi le
Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahayaa oo qaxootigaas, yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, waddanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay.
Hasaa rabin
Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin, wax Soomaaliya oo garab siiya ma aysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jiro way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitr isku jiraan dadku way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaada ninkaan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yani dee qofkaas iska maaragta sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lugu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meel ayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragta maxaa la dhahay Dhooble, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, "Walaal macaan, aniga waa dulmaaya iyo wax noocaas." Waxaan ku yiraahday, "Lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhegeysana sida hooyo aan u dhegeysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday." Yacni su'aalo waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqa aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yani su'aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, "Walaal macaan, yani maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen? Suu kugu furay ninkan? Yani maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygiiga uu dhintay, Allah u raxmo, uu diiday inuu kaa furo, see yani weygeed u martay?" Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo oo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, "Maya, maya, kuma ma ku siinayo nambarkayga.
Maanta dhima rabto
Zahra waa iduubaysaa," igu tiraahday.
Maanta waa ooneyn dhaaf adiga wax dambe hadii loo arko maxaa nafta qabriga maa geenaynaa.
Ma rabi, waa iduubaysaa Saar ma kula hadlaayo. Because waxaan rabaa ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa.
Aboom gornon dhaaf dheh.
Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha haddaad
Waxaa waxyaab leh maamulaysa kusoo degay oonin maamulaysa dhuunta intay dhab siiyaan abooga gurigeena ku dhimanaya camal ee cunugta dhan iyaga dhan ka afka ka wareegsana, wejigana ka wareegsana, hindhahana cadeynay malga inay arkaysa camal.
Hadda iyo dan Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed.
Waalantay wallahi. Carabkan iska calaanjinay.
Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay haddii loo geeyo ninkan reeb waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan.
Waxyaab leh Hadda saan ku fiirsan bis waaye tookadii hore ku fiirsan hadda ku fiirsan.
Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragta maxaa la dhahaa garab istaagtaan oo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Dhagta Xabeeb. Marka inaad na caawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragta maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragta kafaalo qaadi kara ama wax u qaban kara. 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya.
Maaga korshe.
Marka walaalayaal, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsan tahay, waa bilaabanaynaa caawinaada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay aadayeen
Jabra Muxsin soo bedel Muxsin ya.
Iskuulka offside khamiista quraanka sheekha.
Ay markay Sacuudi aadayeen
Nabad iskuulka.
No, kaala madaxweyne Xasayra sug Xasayra, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Marsoy dheh.
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis ay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa unbay dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Yemen, right?
Sacuudiga ka shaqaysan jireen, soo maaha?
Laakiin walaahi korshaha ku baxa adii lakin haysado adiga.
Yaa bayo.
Dhaaf.
Ah, Sacuudigay joogeen way ka shaqaysanayeen.
Okay, marka
Sacuudigay joogeen ay ka shaqaysanayeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa Gabadha wiilka muu furay?
Gabadhi oo dhan. Ma inka daba feelaado ariita iyo mutu isku mid mee nafteeda ma jeclido gabadhaada iska dhaaf.
Ma furtay?
Wallahi. Adaa kasta adaa ugu jirtanaa. Isoo fur yarow deg deg. Isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha.
Laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allah u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu caadiga ahaa uu is adkeeyo uu yiri kuma furayo. Halkaasaa ugu wardambeysay. Laakiin hadda caawa maxaa leedahay, Maslax?
Way shal.
Walaashii Sacaad, maadaama aan furay hal furaan furay.
Gawar ma sarayta hada haddii two gees.
Waxaan usayahay dee, you see.
Gabadha magaceed ninka le Jabro?
Sucaad, Sucaad.
Maya, gabadha.
Dadka saan.
Waxaa la dhahaa Saro.
Gaalaha nacbanta.
Saaro, Saaro, attentionkaada soo sii Saaro, su'aalaha bilaabana Saaro. Saaro, gariiqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saaro, Saaro, walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan waa mahadsan tahay walaal sida ninkaan usoo garab istaagtay. Arrinta ninkaanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysay halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo kasoo dhoofaysay gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhahaa, Sacuudi Carabiya ay deganaayeen.
Okay, waa goorma? Waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada aad Maslax telefonka.
Hal mar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga online kayga qabanaysa su'aalkana. Haye, WhatsAppka aan fatixiho. Maamadaan weydiinaynaa sanadka ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay maamada.
Waayahay, Muxsin ama Gariiqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsanaa raggaa kale.
Hay, waaya, Muxsin oo Muxsin waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin, waa maqshay soma walaal? Muxsin, madaxweyne hogaami, mi maqashay Muxsin oo?
Dhegayso, gar iyo gardarro horta ayaanba maamada waa la wareysanaa, ma fahanta? Laakiin muhiimad ugu weyn ee meesha taal waxaa waaye in wiilka xanuunsan yahay, caawin u baahan yahay. Qalad iyo saxba wiilkaas ay dhibaato haysato, innagana ma aragtaa aan dhibaatadaas ku garab istaagno sida.
Eeda wiilashaa rabaan inay kula hadlaan oo ay ku wareystaan oo sanadka iyo waxaasoo dhan ay ku weydiiyaan. Marka codkaagana kor u qaad insha Allah ya.
Walaa ma marsto quraan samaacad iyo ibnu sheekh meeshayn kor quraan kor meeshida kor meelo meejiyo kor walaa ma marsato bes nadaam.
Maamadaas waxaas midiya waa waxaas iska dhaaf, dhib malaha. Wax qofku meeshii la rabaa la saartaa iyo sawirkiisa. Haddii hadda wiilashaa kula hadlaayaan iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaasi.
Antaasna wali ku
Haye, waaye hadal.
Hatan hooyo.
Hooyo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Galoyn lahaa.
Calaykum salaam, maama.
Maama, soo dhawow. Maama, soo dhawaada, oo mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaan u baahana adna isla sidoo kale inaan waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Maslax xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen mana sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8-dii sano hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Hooyo lama toosay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sano maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo. 13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Unugan caafimaad sabab.
Okay.
Ma garat?
Hooyo, noo sharaxa bal qisadan wiilka intaan la eg, adi iyo wiilkaada xaggee isku hayseen? Markii lasoo tarxiila abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku hayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa noo faahfaahi bal hooyo.
Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay Maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibil wadi jiray, ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yidhi naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah.
10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeyey. Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri, walaalo, waa noo soo dacweynaya, qurubahan ma joogi karno, aniga ka raaraa warqad la iiga soo wadaa oo gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kusoo iibinayaa.
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri, aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idaaf. Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri, warqadayda ha layga siiyo.
Waa gartay.
Wax warqad siiyo ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay. Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo u tiirbeelo, u tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuurkooda kuleelahaad aragtay Sacuudi saxaruukooda oo jimca ubu imaan jiray magaalo ay saa u gashay. Marka hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shantaday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag anig. Qolka ma iga soo qaban la isku ogaayo, maxaa saga waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aa kusoo qabtay follow. Waa caadi, ku soco, dhima laha.
Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisii iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay.